Assalaamu calaykum. Waa hubaal dad badan ayaa isweydiiya waa maxay magaca Xaradheere. Magaca Xaradheere waa magac la sheegay inuu ka yimid laba magac oo isku tagtay oo kala ah Xarar iyo Dheere. Waxaana loogu bixiyey geed dheer oo xarar ah oo magaalada ka bixi jiray. Degmadan waxay ku taallaa gobolka Mudug, waxayna uga taallaa dhinaca qorax ka soo baxa ee bari. Degmo xeebeedkan waxaa ka jira ganacsi aad u ballaaran oo ka soo gala dalagyada beeraha ka soo baxa, xoolaha iyo weliba kalluumaysiga oo ah qaybta ugu weyn ee ka soo gasho lacagta adagi degmadaas. Xaradheere oo lagu yaqaano damaashaadka iyo xeebaha waxaa dega qabiilooyin kala duwan oo ka tirsan beelaha ummadda Soomaaliyeed. Haddaynu dib u jalleecno, Xaradheere waxaa ku dhashay siyaasiyiin caan ah, kuwaasi oo xilal kala duwan ka soo qabtay dowladdii Soomaaliya. Siyaasiyiintaasna waxaa ka mid ah Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya. Maxamed Siciid oo loo yaqaano Gentleman wuxuu xildhibaan ka ahay baarlamaankii jiray waagii dowladdii Soomaaliya, islamarkaana wuxuu ahay qof firfircooni lagu yaqaan. Maxamed Abshir Muuse, taliyihii ciidanka booliiska ee waagii dowladdii Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijkii intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Barnaamijka wuxuu ahaa doonaa mid taxanaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Sidoo kale waxaad naga soo booqan kartiin beejkeena aan ku leenahay Facebooka ee ah degmada Xaradheere. Waxaan kaga tegay heestii Cabdulaahi Weliye.
Adigan ka tagay Xamar, anuu xiisa badan qaba, garibay xambaaro xilka barigala maray. Wuxuu ila xawaawuro xawaaraha ku sii jiro, xilli hore maray tahay Xaradheere maan tegin. Horumar waanka hakastaba markaan dayay, xural caynta joogtiyo dhalin wada xaraga jecel oo aan xariya been ama laga ilaasho gabdha xeeladoodiyo caduruugu badan yahay.